Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba xitaa waxaan ku eegi doonaa Manchester United iyo weliba mushkiladda adag ee dhex dabaalanayso naadigan, sida halis ugu jiro irtigii iyo weliba taariikhdii kooxda kubadda cagta United, maamulka iyo milki qoyska milkiyadeeda ay ku jirto ama gacantooda ay ku jirto oo iyaguna dhibaato adag ku haya, dowrka Sir Alex Ferguson, masiibada hadda dhacaysa, xidigaha iyo weliba xitaa macalinka halkay kala taagan yihiin, iyo weliba xitaa Maxamed Salah iyo Jurgen Klopp ayaan ka hadli doonaa go-aanka cajiibka isagu qaatay. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Marka la eego maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay daawadeen mid kamid a guuldarooyinkii ugu weynaa taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester United soo gaara, isla markaana garoonka Old Trafford cambio afar lagu marsiiyo, isla markaana shan gool. Dabcan koox cajiib oo Liverpool la yidhaahdo ayaa qabatay, isla markaana hafisay sida kelmaddu macno u leedahay. Laga yaabee Liverpool natiijadaas iyadu inaysan kaga adkaan Burnley iyo kooxaha lamidka, laakiin naadi Burnley ka liidatay ay la ciyaaraya marka la eego, maxaa yeelay ugu yaraan afkaarta ay ku ciyaareyso Burnley waa fahmi karaysaa oo waad garan karaysaa qaabkay u ciyaareyso, oo aad isleedahay wallahi kooxdan qaab difaaceed bay u ciyaareysaa, ama xitaa waxaad leedahay kooxdan waxay ku ciyaareysaa kubad furan oo cajiib ah. Laakiin haddana intaa United aad arkayseen 4tii sane lasoo dhaafay, ma jirto cid maanta noo sheegi karaysa Ole Gunnar Solskjaer cid markaa qaab uu isaga ku ciyaarayo, weliba xitaa dabcan falsafadiisa halka loo raaco. Dabcan maamulka ama markaasi dadka iyagu milkiyadooda ay tahay mushkilad weyn bay ku hayaan Manchester United. Dabcan inta badan iyagaa la dhaliilaa, laakiin dhaliilo kale oo waaweyn baa jira Manchester United. Marka la eego Ole Gunnar Solskjaer, maamulka waxaa kaga sokeeya ninkii ahaa Sir Alex Ferguson oo naadigan ixtiraamay, islamarkaana aad aragteen mar walba isagu naadigan inuu dhex wareegayo, islamarkaana kulan kasta uu daawanayo, xitaa markaasi madax sharafeed isagu uu yahay. Laakiin haddana ogsoonow adigu marka adeegtay Sir Alex Ferguson waqtigiisii iyo waqtigan farqi weyn baa udhexeeya. Manchester United waxay ahayd markaas sanadihii Ferguson way adkayd naadiyow badan oo markaas dhaqaalahan fara badan suuqa iyagu gelin jiray. Marka laga hadlayo Manchester United, ma aha inaan mushkiladeeda iyo ciladeeda ka dhigayo dhaqaale la gelin waayo, maxaa yeelay dhaqaalaha suuqa ay geliyaan iyagu maaragtay waxay ka badan yihiin dhammaan naadiyada waaweyn markaad eegteed. Weliba xitaa City iyagoo lacagahay suuqa geliyaan farqi badan uma dhexeeya, ama xitaa way sameeyey. Marka laga hadlayo mushkiladdu maaha mushkilad dhaqaale marka la eego, laakiin maamul ahaan doorashada ninkan iyo weliba xitaa doorashada rag iyagu markaasi aan go-aamin karin, wax badan aan samayn karin, mar walba la arko oo wax markaasi qayb ka noqonaya milkiyadda qoyska iyagu gacantooda ay ku jirto ayaana sabab u noqonaya. Laakiin inta iyagu aan eegin 4tii sana ee lasoo dhaafay, Ole Gunnar Solskjaer marxalado kala duwan buu soo marayay. Macnaha mar kasta oo isagu markaa kooxdu lays yidhaahdo xaalad adag bay gelaysaa, way haddana dhiiga cusub bay heli jireen, xidigu way dagaalami jireen. Waxaad arkaysaa haddana kooxdu inay badbaadayso, akhirka gabagabada way dumaysaa. Sanadkan farqigu wuxuu yahay waktigii bilowga ayay dumidda bilaabatay marka la eego, cagsiga markaa sanadihii hore. Sanadihii hore waxay dumi jirtay kooxdu waktiga markaasi gabagabada ah, February, March iyo weliba sidaasi ah. Laakiin sanadkan farqi baa udhexeeya, isla markaana wax badan baa isbedelay. Marka la eego Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu ku fashilmay xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United inuu horumariyo, sababtoo ah macalinku markuu afkaar leeyahay wuu horumarinayaa kooxdu. Waxaad aragtay ninkii markaa Conte ahaa, waxaad aragtay macalimiin cajiib Pep Guardiola, waxaad aragtay ninkii Jurgen Klopp ahaa, waxaad aragteen rag badan oo cajiib isla markaan laga qadariyo dunida oo macalimiin Erik ten Hag ka waran waxay sameynayaan wiilasha Ajax Amsterdam. Macnaha macalimiin waaweyn baa jira. Julian Nagelsmann ka waran markaasi Sane waxa uu isagu sameynayo xilliyareedkan, isla markaana xitaa kii Felix isagu waa ka fiican yahay. Waxaad arkaysaan kooxdan cajiibka sida u ciyaareyso. Marka macalimiin dhowra waxaa jira horumarin iyagu markaa ku sameeya xidigahooda, laakiin wax horumarin ma jiro Manchester United. Dabcan Wan-Bissaka ah ugu roonaa oo difaaciisa adkeysanayay waa ujeedaa, waa zero. Harry Maguire Leicester markuu ka imaanayay maanta uu ka liitaa marka la eego. Lindelof iska badaa, maalin kasta waad arkaysaan. Bruno Fernandes xilliyareedkii hore mustawiyuu ku jiro, maanta kuma jiro. Pogba waad arkaysaan xulka qaranka markuu ciyaarayo naadiga markaasi farqi baa udhexeeya. Dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United ma jiro xidig uu ka muuqdo 100%. Ka waran Greenwood haddii maanta uu isagoo ka hoos ciyaari lahaa Jurgen Klopp, ama McTominay isagoo ka hoos ciyaari lahaa marka la eego Pep Guardiola, waxaad arki lahaydeen sheeko kale. Hadde xidigaha ugu fiican bay ka dhigi lahaayeen. Sidaas daraaddeed horumar ma jiro. Waxaad arkaysaa marka xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xitaa ninkii Bruno ahaa iyo markaasi maamulka guud iyo uu horeey ninka Solskjaer, farqi baa udhexeeya. Dhawaan waad aragteen isagu wuxuu ka hadlayay afkaarta macalinka iyo weliba xitaa siday u liidato ninkan, isagoo ka dalbaday in uu horumariyo ninkan.
Isla markaana mashaakilkiisu waa hiya hiya, macnaha ma isbedelayso. Waxaad arkaysaa markaas isagoo marka dhegta wax ugu sheegaya Carrick ama xitaa Michael Flynn ama xitaa markaas ninkii kale ee isaga markaa tababar kala shaqeynaya. Macnaha nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeedu waxba kama baranayo. Maan dhexda baa la isweydiinayay miyuu wax ka baran doonaa? Waa qof uu weydiiyey, waa xasuustaa, waxaan ku idhi Ole Gunnar Solskjaer waxba kama baranayo, lagama sugayo markaas wax inuu ka barto. Waxay ahayd baan filayaa habeenkii comeback ayaan filaya haddaan qaldanayn. Lagama sugayo inuu wax ka barto waan nidhiyo, sababtoo ah hadda maanta isaga isqaldayo marka la eego. Maxaa yeele Liverpool adiga de waaba ka digay markii hore, waxaan ku idhi naadiga kubadda cagta Manchester United ha iska jirto in ay isku dayda xitaa in ay samayso qaab markaa ciyaarta inay furto masaxoynaysiiso kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaa yeelay way kugu ciqaabaysaa. Tani waa Liverpool, ma aha adi naadi iska caadiya, ma aha Atalanta. Maxaa yeelay naadi markaasi garanaysa sida markaa kayfa tu'kal katfu baa la yidhahdaa, way garanaysaa halka iyagu markaa ka ciyaarayso, halka hilibka cadka ay ka cunayaan way garanayaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool arrin cajiib bay samaysay. Macallin Jurgen Klopp, waxaad arkaysaan ciyaartii oo socota in macalinka kursigiisa iska fadhiisanayo, xidigahana ay qabsanayaan, macnaha in ay isku baasbaasayaan in daqiiqadaha ciyaarta ay dhammaato keliya. Ka ixtiraam ahaan baa la tilmaamaya huwiya Manchester United tii weyneyd in la ixtiraamo, in la ixtiraamo naadiga markaasi Manchester United, in la ixtiraamo Sir Alex Ferguson, in la ixtiraamo ugu yaraan naadiga marka laga hadlayo iyo xidigaha jooga iyo weliba macalinka. Marka Jurgen Klopp waa go'aan cajiib ah, isla markaana ixtiraam mudan. Ka waran booska Jurgen Klopp haddii uu joogi lahaa Bayern Munich ama naadi Jarmal ay joogi lahayd, xitaa haddii uu joogi lahaa ka waran Pep Guardiola, waa lagugu daldali lahaa 9 iyo 8 maanta waa la isgeyn lahaa. Laacibka ugu fiican maanta Manchester United wuxuu ahaa ninkii David De Gea. Waxaad garan karaysaa 4 ilaa 5 gool ugu yaraan waa laga dhalin lahaa Manchester United oo kale, isaga ayaaba ka badbaadiyay marka la isugu daro tirada haystaan, tiro kale haddii uu lamida loogu daro waxay gaari lahayd markaa 10 gool ilaa 9 gool marka la eego. Macnaha naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid marka dhinac kasta ka liidata marka laga hadlayo, laakiin goorma xilka laga qaadi doono in la yidhaahdo ayaaba wareera. Markaasi waxay ahayd waqti hore in la yidhaahdo ciyaarta half time markii 4 la gaarsiiyey qolka labiska in lasoo waco ninkan albaabka kale ha ka baxo oo yaan la dhihin xitaa ciyaarta sii joogo, isla markaana way ahayd, laakiin maysa dhicin. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Manchester United mashaakilkeedu maamulka ninka Fergusona, haliyada kooxda waxaa ka mid a, cafwan, nadiga kubadda cagta Manchester United haliyadeeda Gary Neville, Paul Scholes, Roy Keane iyo rag badan oo caana. Inta badan waxay iyagu ka gambadaan inay duraan ninkii Ole Gunnar Solskjaer ah, saaxiibtinimo iyo cilaaqad ka dhexaysa iyo weliba xitaa arrimo kale oo sidaasi ah, laakiin mar walba waxba kama sheegaan. Manchester United waxay maraysaa xaalad adag. Manchester United way kala dhamaadeen isaga iyo weliba ninkii markaasi Bruno iyo weliba markaasi ninkii Ole ahaa iyo weliba xitaa dhammaan xidigaha kale. Macnaha waxaad arkaysaan kooxda kubadda cagta Manchester United keliya waxay u baahan tahay in iyadu markaa sidaa iska sii ahaato si ay u dunto marka laga hadlayo taariikhiyan xitaa marka waayo halis waxaa ku jira kayaankii iyo taariikhdii iyo irthigii kooxda kubadda cagta Manchester United. Intuu waxaad dhihi karaysaa marka Manchester United keliya waxay sugi doontaa in ay markaasi waayaheeda ay burburto marka laga hadlayo, sababtoo ah ma sahlana in markaa nadiga kubadda cagta Man United aad tirahdid qaabkan bay kusoo noqonaysaa ama waqti xadirkan ayay soo noqonaysaa, waayo mas'alada intaa way ka weyn tahay. Waa koox aan roox lahayn, xidigeedu aan dhaqaaqi karin, aan garanayn garoonka waxay ka sameynayaan, afkaartooda iska badaaba, koox dhan kastaba ka liidata, macquul maaha markaas iyadu wax iska bedelaan. Marka la eego Maxamed Saalax cajiib u ah sanadkan, waxaad arkaysaa 20 gool baa laga hadlayaa, dabcan 15 iyo weliba xitaa markaasi laba markaasi caawin. Dabcan ninkan waa unbelievable markaad eegtid qaabka uu isagu ciyaarayo, greenta iyo ruux sanadkan sanadkiisii ugu fiicnaa ayuu isagu ku jiraa. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay ugu yaraan markaasi koob weyn uu kula guuleysto si abaalmarinta sanadka dambe Ballon d'Or-ka uga caawiso ku guuleysigeeda marka la eego. Sanadkan way adag tahay, way go'aansan tahay, laakiin sanadka dambe waxyaabaha u keeni karaya inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka waxaa ka mid ah inuu kusoo guuleysto koobka qaramada qaaradda Africa. Fursad weyn bay u tahay markaas isaga xulkiisa Masar buu isagu la aadaya. Sidoo kale waxyaabaha caawin doona waxaa ka mid ah Champions League ama horyaalka isagu nula qaado. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa sanadka soo aadan Maxamed Salah isagu wuxuu ku guuleysanaya Ballon d'Or-ka, laakiin haddana waa inaysan dhicin markaasi waxyaaba ka yaabin doono. Dabcan koobka dunida oo kale waxaa la sameynaya gabagabada sanadka, abaalmarintana December baa la bixinaya, waxyaaba cajiibo marka la wada sugayo isla markaana mucjiso ka sameyn doona marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waa galbatay, naadi waqtigan iyo waqti u dhow la sugayo ma aha, ilaa iyo markaasi deg deg markaas waxay u bedelaan oo macalin cusub iyagu ay keenaan. Kama hadlayno macalin, marka ay ku dhawaaqaan markaas baan taxliilin doonaa kana hadli doonaa. Aad wanaagsantahay, sii share garee saxibadiin la wadaaga. Salaam.